Weliba geedka kula weyn lanqawadeeya dadku shalkoy deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay, taasoo naska jareen hanraaba dhalinyaro, odayaal iyo weliba walgorod, taasoo markaasay kulanka socda doon ilaa iyo 5 maalimood, waana markaasay muhiimadiis iyo ta bulshada iyo weliba iyo ta aasaaska dowladnimada, taasoo markaasay laka barow wanaaga dowladnimada, taasoo markaasay wajishay kowad ka qayb galin geedka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca siyaasadda iyo ammaanka, walibaana ku galan kaaladayana wasaaradda arrimo gudo iyo reer heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibaana ankureyntii meelo ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca siyaasadda iyo ammaanka Aadan Carab, waana isu ku hadalay ujeedka kulankan lanqawaday dadka kushalkoy deegaanka Owdiinle.
Diyaayaan taasi oo horumarka deegaanka Awdiinle iyo annagada doonta bilow fayle iyo annagada korto oo horumar weyn ah. Marka wali rajeynaha dadka oo deegaanka Awdiinle ku kooyeen iniyo safayl meel raay fursadan gaaliga iyo ku faa'iideysadayeen oo deegaanka iyo un ku turjumayaan. Marka wali fadaanaha inta hata ku kooyta deegaanka horumarka oo deegaanku leeyay, maamul wanaagga, intaasay meel raay fursado oo dhaqaale, fursadaha amniga, arrimoosa ayaa loo hadala doona. Marka wali fadaanaha inaysan fariinta lan walba lama jibaaro geesi dadka deegaanka ka kooban guud ahaan Awdiinle. Marka intaasaasin ku fadaana maamulka gobolkii degmadana goobjooga meel raay ya ku hadaan iyo wasaaradda arrimaha gudahaba.
Gabagabadii waliba meelo ku hadalay waana furay kulankan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhinaca siyaasadda iyo ammaanka Yunis, waana ismarkaasi ku hadalay muhiimadda kulankan uu leeyahay, waana sheegay muhiimadda koodneed ta amniga walbarashada deegaanka.
Deegaanka hoob nabadba jarna walba miinkooya wayba wala Ilaahay inshaano oo deegaan roobaan mooshi maahane lan kale iska aamini karo oo masaseedo karooba ma jar. Marka geedka walaa oo waliba oo Awdiinle walin qobada ani usu dadki Awdiinle roogi laha qaado tababar lin furo oo seminar la sii oo maamul gobol degmi iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskula qayb galaan, wali sheenay nabad yaa una wali waa hormuud naga sheenay. Marka mar walba nabadda ka dadaal eedeeda maasintin adduunyada sideeda dhan wala dhisaw geeka lay bilaawmay reer Awdiinle may lahaa wala oo geeka seminaarka la siinka seew masanay hay siin qobdoy la qaba na anka kaweeldhada wal isin latiino idookin iyin kaweeldhada ma ishi maahin wal bulsha an kaweeldhatan gee welba lan wallay siin qobdaayo oo uni haan siin qobdaan gee welba isan ara doona male, laakiin may la faday lanka wala markaas siin qobday ani usu hanadado oo waliba waa lahaashado mooji deegaankii geedin biidin anaysan muujidan taasaa siin kala dardaarmay.
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdulcafaani, TV dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.